Maamulkii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo oo iskaashanaya iyo guddiga nabadgelyada oo dhammaantood isu dhan, sida aad sawirka ku aragtaan, guryihii ay dadkaasi iskood uga yaaceen waxaa loo dhammaantood albaabo securitigoodu adag yahay ayaa lagu sameeyey si ay waxoodu ammaan ugu ahaadaan. Halka dirindiirtii iyo ayaxii maanta yaacayey ee Dacawaley lagu soo daayey ay xataa jiingadihii guryaha daqiiqad gudaheed ku furteen. Muddo saacad aan ka badnayn ayay ku sugnaayeen deegaankaa, sida aan warar ku helayno, oo ay markii hore si gaadma ah ku soo galeen, qaarna ay kaba dhex tooseenba bulshadii ay yidhaahdeen nabad baannu idinkala shaqaynaynaa. Intii aan laga soo gaadhin ee ciidamada gurmadka ahee dadka reer Sheekh Isxaaq ee degan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayna gurmad ku soo gaadhin dadkii halkaa lagu dhibaataynayey, intii ka horraysay waxay ahayd wax saacad ka yar. Saacaddii ayay sida dirandiirta ama ayaxa, anu waxaan ku sheego waxaan ayax ahayn oo aan dadkaa ku sheegi karaa ma jirto. Waa aragtaan sida ayaxa ayay guryihii, jiingaddii iyo maxaa la yidhahdaa soolartii iyo albaabadiiba daqiiqado yar gudaheed uga furteen. Baahi ayaa muuqata, gaajo ayaa muuqata, ku talagal ayaa muuqata in ummadda la boobo oo loogu soo dhex dhunto waxaanay ugu yeedheen lii booliska ama dirayskii dowladnimada u soo gashaday. Arrintani waxay ahayd xasuuq iyo boob isdhinac socda oo ku talagala oo laga soo shaqeeyey in dadka hantidooda la boobo, in la xasuuqo, in la barakiciyo. Intaasiba waa ay ka socotay meesha. Laakiin gobonnimada reer Sheekh Isxaaq, dhowrkii dhallinyarada ahaa ee Ceerigaabo khaladaadka ka sameeyey ilaa iminka xabsi bay ku jiraan. Guryihiina dhammaantood albaaba security oo adag oo yacni la adkeeyey baad aragtaan in dowladdii iyo xukuumaddii meesha joogta ay ku xidhayso, taasoo ay bulshada ugu sheegayso inaanay dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ahayn boob iyo dhac iyo bililiqo midna. Hadda ka hor 88-kii ayaa hantidooda loo soo boob tegey. Soomaaliya gobol aanay ka gaadhinina ma jirto. Cidda ugu badan ee berigaa bililiqaysatana waxay ahaayeen labada beelood ee dhinacyada ka dega, kuwaasoo ah hartigooda odhan maaya Dhulbahante iyo Ogaadeen. Waxay noqotay magaaladii lixda gobol liqday Ballaascanood loo bixiyey. Ogaadeeniina berigaa wax allaale iyo wixii ay xuduudda Itoobiya ka gudbin karayeen dadkaasi waa ay gurteen. Baahi baa dhulkaa ka muuqata, boob baa ka muuqda, xalaalaysiga ummadda waxoodaa ka muuqata. Bulshada reer Sheekh Isxaaqna waxaa ka muuqda dad edaab iyo akhlaaq leh oo runtii aan ummadda waxeeda ku degdegaynin. Haddii ay qaar ka mida khaldamaanna markiiba sharciga hor keenaya oo soo qabanaya, sida ka muuqata Ceerigaabo oo ay dhallinyaradaasi weliba yacni show iyo waanu ka adkaanay uuna ay uga jeedeene aanay baahiye u geynin. Laakiin waxaa Dawacali maanta ka dhacay baahi bay ahayd. Ma jirto meel dagaal ka dhacay oo dad ayba saa isaga maxaa la yidhahdaa dagaal iskaga soo horjeedaan oo kooxo abaabulanna ay boob iyo bililiqo yacni ilaa jiingadihii ay ku fujistaan. Waa arrin muujinaysa baahida ay dadkani qabaan iyo sida ay mar walba uga xun yihiin ummadda reer Sheekh Isxaaq noloshooda iyo runtii horumarkooda. Taasina waa ta dagaalka mar walba laynagula jiro. Arrinta halkaa ka dhacday foolxumay ahayd. Arrinta halkaa ka dhacday waxay ahayd mid ku talagala oo boob iyo xasiiq isdhinac socda ah. Laakiin milgaha iyo sharafta reer Sheekh Isxaaq arrinkaa runtii ma sameeyaan. Taa Ceerigaabo ka dhacday baana marag u ah in ay ammaan geliyeen dadkii iskood uga yaacay magaalada ee iskood maxaa la yidhahdaa uga cararay ee aan xabadi ka eriyey, sida kuwa maanta dagaalka lala galay inta xabad iyo maxaa la yidhahdaa tignika dowladeed lagu eryaday hantidoodiina la boobay. Ayaanay kuwaasi kuwii iskood u yaacay ee weliba waxyeellada sii geystay aan guryahoodii ilaa iminka amnigoodii iyo alaabtii u taallayba la ilaalinaya. Waxaan mar walba kula dardaarmayaa, war waxaynagu socdaa waa xasuuq iyo boob, waa la inoo diidan yahay horumarka, laynagala dagaalamayo horumarka, la rabo in dhaqaale ahaan la inoo liciifiyo.
In dad ahaan laynoo liciifiyo. Arrinkani waa arrin abaabulan oo target ah oo beel ku target ah. Somaliland oo dhan target kuma aha cadowgan dhinac walba inaga fadhiya. Somaliland waa la aqoonsaday, waana la aqoonsanaya, ama ka nax ama ku nax. Haddii la aqoonsadana, dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda inay ka shaqaysa mooyaane, cidna cadow kuma aha. Waxaanu nahay dad mashhuur ah, aqoon leh, edaab leh, damiir leh, dadnimo leh, xaaraantu maxaa la yidhahdaa ka la xunto aanay la wanaagsanayn, ummad kale waxeeda aanu ciil qabin, qof kale oo bini aadana wanaagga u soo kordha aan ka xumayn. Sidaa darteed Somaliland marka la aqoonsado ayaamaha soo socda, haddii Alla ka dhigo, oo ay Soomaaliya is yidhaahdaan bye bye, saa isu macasalaameeyaan si sharciga waafaqsan, waxay gaadhay guushii ay dhowr iyo 30 sannadood u soo samraysay. Dowladnimada iyadun baanu adkaynaynaa, xuduudaha iyagun baanu adkaysanaynaa, ee horumarka iyagaanu ka shaqaynaynaa. Cid cadow kuma nihin, cid waxooda boobi mayno, cid u dowladayn mayno. Somaliland waxayba isku dayi doontaa inay Soomaalida kale ee dayacan badbaadiso. Waa dalka qura ee maanta ka badbaaday Soomaali meelay joogtaba. Waa qaar gumaysi hoos jooga oo kuwa boobka iyo bililiqada duhurka cad jiingadaha diiranaya ee gumaysiga Etoobiya ku hoos nool, iyo kuwa gumaysiga Kenya ku hoos nool, iyo kuwa koonfur isku xagxaganaya, iyo kuwa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dul fadhiyo oo gumaystay. Afartii Soomaaliyada kale caynkaasay noqdeen. Somaliland baa ka badbaaday, wanaag ugaga badbaaday, horumar ugaga badbaaday, nabadgelyo ugaga badbaaday, dowladnimadeedii oo majuur ahoo aqoon iyo maxaa la aragti fog ku dhisanna dhisatay. Taa weeyata laga xun yahay ee Soomaaliyiba la colowday. Annaguna waxaanu ka fakarnaa oo aanu 1960kiina lambar one ka ahayn sidii walaalo Soomaaliyeed oo shana la isula heli lahaa. Ilaa iyo maantana waxaanu ka fakernaa Soomaali wanaagsan oo adduunka wanaag ku leh in la arko oo aanu ugu ducaynaa. Taayadana waanu wadanaa, qarannimadeedana waa ilaashanaynaa. Soomaali aanu ku noqonno iyo Soomaali aanu wax la yeelanaa midna nooma muuqato. 30kaas sannadood baanu barannay, cadaawadoodaanu barannay, xumaantoodaanu barannay, wixii markii hore naga kaxeeyey baanu barannay. Maantana uma soo jeedno oo dalkayaga iyo maxaa la yidhahdaa deegaankayagaba waanu dhisanaynaa, horaanu u soconaynaa. Iyagana waxaanu leenahay, Ilaahay nas ha idiin soo rogo oo garta intiina gumaysiga ku hoos noolee diiratada ah ee sida ayaxa duhurada cad guryaha diiranaya, iyo kuwa iyagu isbaabi'inaya ee Soomaaliyadii maxaa la yidhaha koonfurna odhan jiray Talyaani gumaysan jiro, maanta ah maxaa la yidhaha sagaal iyo kasii badan usii kala qaybqaybsanaya, iyo Jabuutida uu ninka quri dadkaa ku gumaystay ee aan u oggolayn qof madaxa sare u qaada. Intaasaa Soomaaliyay ka kooban tihiin. Haddana annagaa lugtana haysaan oo aad xumaantayada heshiis ku tihiin. Waxaanu leenahay, idinkuna xumaanta aad dul fadhidaan ka kaca, annaguna tagnay oo bay bay baanu idin idhi, hanagu mashquulina. Qoladaa maanta sida ayaxa magaalada diiratayna waxaan leenahay, taariikhda idiin gashay. Reer Sheekh Isxaaqna jiingad iyo solar midna waxba uma noqdo. Boqodharkayn baynu ogeyn iyadana sidii loo diirtay ee maxaa la yidhahdaa la yaacay, koobkan la cararay, soolarta la cararay, yacni masaajidkiibaa xataa hal masaajid baa meeshii loogu tegayoo isagana siliiggii iyo jiingadiiba laga furtay.